Kursiga Hoob 063 oo ay ku tartamayeen ilaa sagaal musharax ayaa maanta doorashadiisa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kursigan uu ahaa mid xiise gooniya leh. Wareegga labaad ayaa waxaa u gudbay laba musharax oo kale ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Maalin Ciid iyo Maxamed Daahir Xaaji Aadan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne.
Bismillaah, waxaa noo soo gabagaboobay wareeggii saddexaad oo ay iskugu soo haraan musharax laba xildhibaan, Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin iyo Daahir Xaaji Aadan. Codayntii kadib Daahir Aadan wuxuu helay 44 cod. Wadarta codaysa dhammaanteed waxay ahaayeen 101. Hal cod wuu qaldamay. 56 waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin.
Maxamed Daahir oo ah musharaxii maanta laga guulaystay ayaa warbaahinta sidoo kale la hadlay.
Waxaan rabnaa walaalaha kale oo doorashada naga dambaysa saan oo kale in loo tartamo. Nin walba calafkiisuu qaaday maanta, alxamdulilah. Ma isdhahayo waa guulaysata ama ma guulaysan, laakiin waxa meesha ka dhacay waa loo wada jeedaa. Waa mahadsantihiin inta i dooratay iyo intaa i dooranba.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo helay 56 cod, isagoona u mahad celiyey ergadii iyo sidoo kale dadkii doortay.
Guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal iyo heer state sida wanaagsan daacadda ah ay u maamuleen tartankan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ergadii 101da ahayd iyo lixdii oday ee noo soo xushay ergadan iyo dhammaan dadweynaha deggan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Sharaf weyn ay tahay inaa sharaf weyn ay ii tahay inaan idinku matelo kursigan. Insha Allahu tacaala waan idinku mateli doonaa wax walbo iyo meel walbo waa ka muuqan doontaan insha Allah.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.